Way tijaabsatay Maraykanka, wax haba yaraatee oo intaan ka badan oo u dhiman ma lahan, waa lana isku raacsan yahay. Iiraan inay tijaabsatay Maraykanka, aragtay awooddiisa, ogaatayna meelaha uu ka jilicsan yahay, waa guusha ugu weyn. Wuxuu ka jilicsan yahay hadda la ogaaday Maraykanka Hormus iyo Khaliijka in la weeraro, labadaasi. Intiina Iiraan way samaysay, waana waxa Maraykanka haddeertaan dilaaya kuna qasbaya inuu ogolaado waxay Iiraan rabto. Marka Iiraan horta waxyaalaha caawinaya waa waddankeeda juqraafi ahaan. Iiraan waddankeeda aad u weyn yahay, kow. Labo, Iiraan waddankeeda weyni ka soke waa buuro iyo meelaha qaarkiisa weliba keymo oo aad u adag. Keymahaasaa buurooyin iyo maxay adduunku macnaha ku hoos yaalaan ama ay ku dhex jiraan. Marka waddankaasi waxay Iiraaniyiintu ku dadaaleen, ku fakareen in ay sameeyaan in badan oo kamid underground. Ilan Iiraaniyiintu waxay leeyihiin, since dagaalkii Ciraaq lagu qaaday, waxaan baaraynay, baranaynay, u diyaar garooweynay maalin un annaga inaana soo weerari doono.
Alaykum daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada Warweyn TV. Xiisadda Bariga Dhexe waxay maraysaa meel aan caadi ahayn. Saacadba saacadda ka dambaysa cirka ayay isku sii shareeraysaa. Mid kastaba waa keeblayurar. Iiraan gantaaladeedu way u diyaar, islamarkaana waxay taagan tahay haddaad soo tuurtaan anna waan soo tuurayaa. Maraykanka maraakiibtiisu Bariga Dhexe ayuu isugu keenay, isaguna wuxuu sheeda la eeganayaa dhaqdhaqaaqa madaxda Iiraan iyo weliba maraakiibta dalkaasi. Waddankaasi Bakistan dhaqdhaqaaqi ayaa ka soconaya, iyadoo laga hadlayo suurtagalnimada in wadahadalla uu furmi karo, iyadoo Iiraanna iyadoo ay leedahay waxba wadahadal ma gelayno ilaa iyo shardigeenna aad fulisaan. Guud ahaan qodobadaas iyo qodobo kale oo la xiriira xiisadda Bariga Dhexe, dhaqdhaqaaqa Israa'iil, dalkaasi Lubnaan, Yemen iyo weliba xitaa mustaqbalka Iiraan kadib, yaa Iiraan yaa Israa'iil ay wajihi doontaa. Dhammaan umuurahaas iyo kuwo kale waxaan duldhigi doonaa sheekheenna weyn, Sheekh Maxamed Dulmidiid, oo aad u taqaanaan islamarkaana aad u garanaysaan. Sheekhii, marka ugu horreysa soo dhowow. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Bahda Warweyn haddaan nahayna sharaf gaar ay noo tahay runtii, ka Cabdiqaadir ahaana lama soo koobi karo in markaa markan aad mar kale kulanno, weliba aad naga ogolaatay fursadaada, sharaf bay noo tahay. Markaas sheekhii soo dhowow, wararkii ugu dambeeyey haddaad noo soo koobtid xiisadda Bariga Dhexe, maxaa ka cusub?
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Walaalkayga qaaliga, waryaha weyn Cabdiqaadir Qoyska, aadaad u mahadsan tahay. Qayska, yani xaqiiqatan arrimaha jira marka la fiiriyo waa wareer, khaasatan hadda waxaa soo baxaya warar kala yani duwan oo iskhilaafsan. Tusaale, mathalan 3 saac ka hor waxaa soo baxay in Bakistan ay dirtay ama uu baxay dheh wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan Cabaas Caraaqji, uuna u baxayo Bakistan. Iirana ula jeedaa ayaa waxay diraysaa Cabaas Caraaqji asagoo Bakistan u socda. Waxayna tiri wuxuu u socdaa oo aadi doonaa Bakistan si ula kulmo, kadibna wuxuu kasii aadi doonaa Masqad oo Cumaan ah, kadibna Moscow oo Ruushka ah. Haba yaraatee wax ku saabsan arrimaha Maraykan ina uma socdo, sidaasay dheheen. Idaacadaha badankooda marka waxay soo qaateen ay dheheen oo arrintaas u socdaa wixii la midka ah. Waxaa noo xigay xilligaasi kadib waxaa soo baxay in Maraykankana ay leeyihiin waxaa la dirayaa Jared Kushner iyo Steve Witkoff oo aadi doona Bakistan, ii sheegay ha Bakistan aadi doona. Waxaa marka la yaab ahayd, Iiraaniyiinta waxay dhaheen uma socon arrintaasi. Maraykanka waxay leeyihiin raggaanaan diraynaa si ay ula kulmaan Iiraaniyiinta oo arrimihii ka wada hadlaya. Arrinaa soo baxda marka, aaway ninkii hogaaminaya wada hadallada ee ahaa JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka? Waraa soo baxay oo Maraykanka ay leeyihin JD Vance lamaba socdaba. Ila ayaamahan dhan khilaafa la sheegaya moogta inuu jiro Trump iyo JD Vance ku saabsan arrimahan kada, laakiin cudurdaar fiican ay u sameeyaan. Waxay dhaheen maadaama Khalibaaf, ii sheegay guddoomiyaha baarlamaanka ee Iiraan, uunan la socon wafdigan, uunan hogaaminaynin, marka cid u dhiganta madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ma lahan, sidaa darteed ayuu u haray oo u baaqday dheheen. Arrinta iyadoo meesha ay xaaladda saa tahay ayaa waxaa soo baxay war hadda marka ilan Maraykanka ayaa waxay dhaheen waxaan la kulmaynaa iyo Iiraaniyiinta, yani Bakistan aan kula kulmaynaa. Iiraan way soo booday daqiiqada ka hor hadda aan hadlaayo, waxay tiri wax ka jira ma lahan, annaga uma soconno inaan Maraykanka la fadhiisanno aslanba, waxaan u soconnaa arrimana quseeya annaga iyo Bakistan iyo saaxiibadeenna kale. Marka arrimahaasi ayaan gorfaynaynaa, xaaladihii ugu dambeeyey ayaan macnaha u soconaa, laakiin haba yaraatee wax kulan ah oo Maraykankana dhex maraayo oon u socono ma lahan. Si cad cad akhbaarta ugu dambeysay marka daqiiqado ka hor hadda aan video duubayno waa taasaa.
Waa gartay sheekhii, aad baa u mahadsan tahay.
Inta dagaaladu aysan bilaaban waa kulannay runtii, hawada bartan ayaan ku kulannay. Waxaad sheegtay saacado gudahood inay dagaaladu qarxi doonaan. Runtii ficlan sidaad sheegtayna saacado kama soo wareegan, dagaalku waa uu qarxay. 40 cisho oo Iiraan la duqeynayay, marka aad qiimaysid xaaladda Iiraan, qiimay haddii lagu yidhahdo, maxaad ku qiimayn lahayd?
Qiimeynta Iiraan xaaladdeeda horta way adag tahay, maxaa yeelay waxbaa cakiran. Tusaale matalan wasiirka arrimaha may arrimaha aan dhihin, wasiirka difaaca ee Israa'iil oo magaciisana yahay Israa'iil Katz wuxuu yidhi dhowr saacadood kahor, 5 saac, 6 saac kahor, wuxuu yidhi: "Waxaan yani gacanta ama farta ku haynaa keebka keliya, waxaan sugaynaa Maraykanka inuu na fasaxo ayaan sugaynaa, macnaha green light keliyaan sugaynaa." Taasoo macnaheeda yahay Israa'iil ma aynan quusan, dagaalay doonaysaa weli. Cidda arrintan taagan maya ma rabno waran ku cewown waa Maraykanka. Marka haddii la qiyaaso, maxaa dhici karaya? Waxaa dhici karaya, siday u badan tahay, in Iiraan waxa ay rabto loo yeelo ugu dambeyn, maxaa yeelay sidan macquul ma ahan. Maraykanka habeen hore waa Trump too yidhi nuclear ma isticmaalayno. Marka waxaa laga baqayay awal waxay ahayd nuclear isticmaali doonaan, maya tactical nuclear ay isticmaali doonaan oo ka yar nuclearka oo wax badan kharibi doona. Marka inta siday u badan tahay hadda la arkaayo waxay tahay, nacam, Maraykan wuxuu ku khasbanaan doonaa inuu cunaqabateynta Iiraan ka qaado, khaasatan cunaqabateynta baddeeda saaran, maxaa yeele wadahadalladan say ku soconayaan haddii cunaqabateyn badeed ay saaran tahay Iiraan? Haddaba waxaa cajiib ah, xalay waxaa soo baxay wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka, waxay tiri: "Waxaan ziyaadinay 30 maalmood extra aan ugu darnay cunaqabateynta Iiraan aan ka qaadnay oo ahayd shidaalkeeda in la iibsado." Okay, Iiraan waxaad ka qaadeen cunaqabateyntii shidaalkeeda saarnaa, muddo 30 maalmooda u siyaadiseen. Dhinaca kalena blockade ayaa saarteen oo maraakiib, macnaha maraakiib geli kara ma laha, kuwa kasoo bixi kara ma laha. Say arrintaa u shaqaynaysaa? Shidaalka halkay kasoo qaadayaan kuwii Maraykanka halkaas u taagan? Bal waxaa cajiib ah, hadday arrinta hadda sidan ahaato, Maraykanka ogow wuxuu haystaa markab Iiraan ay leeyihiin Touska, oo Iiraaniyiinta hadalkii ugu dambeey hadda ay soo saareen oo ahaa in markabkaasi uunan wadin waxa ay Maraykanka sheegeen oo kiimika iyo wixii lamidka hub ku saabsan uunan wadin, oo waday dawooyin. Marka almuhim, haddaan kuu soo koobo, waxay ku dambeyn doontaa siday u badan tahay Iiraan waxay rabtay in loo sameeyo, wayna u eg tahay haddeertaan. Nacam, Israa'iiliyiinta in badan pressure way saari doonaan Maraykanka, waa xaqiiqtaas inay pressure saari doonaan. Ma gaaray Iiraan jug weyn oo weyn oo weyn ayaa gaartay, laakiin jugta intay madaxa ka soo qaaday, ilan ma og tahay marka 20 sano, 30 sano, 40 sano lagu leeyahay beerkan kaa tumaya, saan kuu gala, ninka ugu awoodda badanaan ahay, haddaan xooggayga hal mar saan dharbaaxsho u tuuro, yacni waad burburaysaa kada, wadnaha ku qarxaya, waad naxaysaa, waxaad leedahay war walaalidan balaayada ay sheegaysa hal mar may kugu soo daysa aad kala baxdaane. Iiraan marka inta sane loo goodinayay, wixii loogu goodinay horta way aragtay, intan ka badanoo lagu dhufan karana ma muuqato xaqiiqatan. Allahuma in haddee tactical nuclear loo isticmaalo arrin kale weeyaan, laakiin Iiraan way tijaabsatay Maraykanka, wax haba yaraatee oo intaan ka badan oo u dhiman ma lahan, waa lana isku raacsan yahay. Marka Iiraan say rabto ayay u dambeyn doontaa xaaladda.
Waa gartay. Marka aad fiirisid guulaha ay gaartay Iiraan, marka la eego dhinacyo kala duwan, ilaa iyo imise guul ayay gaartay dhinacyo marka la eego gudaha iyo dibadda, markaad fiirisid iyo xulafadeeduba, maxaa lagu tilmaami karaa guulaha ay gaartay Iiraan?
Iiraan guusha ugu weyn horta ay gaartay waxay tahay, waa tan hadda ka hadlaynay, waxay tijaabsatay cidday intaas ka baqaysay ay xataa ogoleed: "War walaalayaalo, new macnaha ii sheegay uraniumkeena wax ka qaata, kow, waana joojinaynaa, kow. Labo, shidaalkeenaan idin ogolnahay inaad wax ka qaadataan." Sidaas oo kale yacni Iiraan maadaama Maraykanka goodigiisa haddana ma og tahay xogaa yar goodiga Iiraan waxaa lagu sii labay Maduro, Nicolas Maduro waa madaxweynihii Venezuela oo isagoo gurigiisa qolkiisa jeefka laga soo qabtay oo bijaamihiisa wata. Xoogaa waxay ku tusaysaa, ma ogtahay, yani naxdin naxdin ay ku gelinaysaa. Marka Iiraan arrintaasi guul waxay ka gaartay ah, nacam, wuu nagu dhufta Maraykanka, wax alla wuxuu dili karo naga dilay, wax noo harsan ma laha. Marka wayse nooma dhoorna. Marka kow, Iiraan inay tijaabsatay Maraykanka, aragtay awooddiisa, ogaatayna meelaha uu ka jilicsan yahay, waa guusha ugu weyn. Wuxuu ka jilicsan yahay hadda la ogaaday Maraykanka Hormus iyo Khaliijka in la weeraro, labadaasi. Intiina Iiraan way samaysay, waana waxa Maraykanka haddeertaan dilaaya kuna qasbaya inuu ogolaado waxay Iiraan rabto. Marka number one guusha ay gaartay waa kaasa. Guusha kale ay gaartay waxa weeyaan in Iiraan sawaariikh u taalay oo qaarkooda xataa aan la ogeen xaddiga iyo burburka ay geysan karaan Oo tijaabo locally ay ku samaysay, haddeertaan ay ku samaysay tijaabo rasmi ah. Ilan ogow, gantaalada iyo waxyaalaha hubka ku saabsan tijaabada marka qaarkiisa lagu sameeyo gudaha iyo waa iska kooban tahay, laakiin rasmi meel loogu talagalay marka aad la hesho waana waxay Maraykanka sameeyaan, waa waxay Israa'iil samayso. Tusaale mathalan, Maraykanka hadda waxyaalaha uu Ukraine u dhiibay intuuna dagaalkan Israa'iil qarxin waxaa ka mid ahaa gantaalo cusub lagu baroobeeyey Ruushka. Markii dagaalkii Gaza uu qarxay, Maraykanka sidaas oo kale Israa'iil wuxuu siiyey gantaalo cusub lagu baroobeeyey Gaza iyo sidaas oo kale. Israa'iil maxay samaysaa? Si caadi ah hub walbo cusub ay soo saarto si live ah, uma baahna ayada yani buuro iyo bad hoosteeda iyo inay ku baroobaysato. Ghazay la tagaysaa, Lubnaan ay la tagaysaa, kusoo baroobaysanaysaa. Kii ugu dambeeyay wuxuu ahaa ay ku baroobaysatay Lubnaan. Hadda gantaal weynaaday oo weliba kuwa ciidamada militariga qaadaan oo taangina aanan ahayn, taangi ku dhow oo cusub ay soo saartay, weligeedana in isticmaalin, ay ku baroobaysay daraad Lubnaan ay u isticmaashay. Marka Iiraan hubkeeda oo si rasmi ah u baroobaysatay, taa naftirkeeda waa guul ay gaartay. Iyo waxaa la sheegaa Iiraan waxay ogaatay awood aysan lahayn hortii oo aanan ugu jirinba. Weliba arrintaa waxaa sheegtay Hillary Clinton, waxay tiri Iiraan waxay nagu ogaatay, tiri, wax ay ku gorgortami karto horena aynan u haysanin. Sidaasoo waxaa sheegay, cafwan, John Kerry, waa Hormus. Hormus waxay noqotay haddeertaan Iiraan waxa ugu weyn ay haysato. Haddii la iswaalo, waxay leedahay Hormus aan xidhayaa. Haddaba maanta waxaa la sheegaya, akhbaaraad soo baxay ay sheegayeen ee Telegraph iyo The Independent ay qorayeen in miinooyinka ay ku bobsiinaysa Iiraan si ka duwan dagaalka hortiisa, oo haddeertan ay gelinayso meesha hortii 50 iyo yani 100 iyo tusaale ahaan ay gelin jirtay, hadda 200, 300 ay marayso yani meelaha qaarkiisa, si lacalla yani aynan u fududaan Maraykanka hadduu hadda dhaho waan bixinayaa, si aysan u fududaan oo kale.
Waa gartay. Waxaa laga baqayaa hadda mar kale dagaal inuu qarxo, waayo markaad fiirisid Maraykanka wuxuu keenay maraakiibtiisii, iyadoo markii ugu horreysay saddex maraakiib oo waaweyn ay Bariga Dhexe isugu imanayaan tan iyo sanadkii 2003dii dagaalkii Saddam ama Ciraaq. Markaad fiirisid Iiraan ilaa imise isdifaaci kartaa, maadaama awooddeedii hore la naafeeyey, haddana dagaal cusub la filanayo oo markan lagu qaadi karo mar kale ama wareeg kale la geli karo? Ilaa imise bay isdifaaci kartaa Iiraan?
Horta waxaa isku khilaafsan in dagaal kale lagu qaadi doono inaan lagu qaadi doonin. Khubarada way ku kala ra'yi duwan yihiin. Dhowr sabab ayaa ayna u sheegayaan. Caalamka 40kii maalmood dagaalka uu socday ku dhowaad waxaa gaaray burbur dhaqaale aan caadi ahayn. Waxay gaartay Imaaraadka oo lacag raadinaysa dollar taagan. Ilaan ogow, waxaan waa cash flow, yani waa lacag socotoo soo galaysa, sii baxay, soo galaysa, sii baxaysa. Lacagahaasi dollarka ah wadamo dhana ku falisa. Hadda Bakistan waxyaalaha loo badbaadinaya waxaa ka mid ah lacagta dollarka oo ka dhamaatay. Ethiopia hadda ka hor waa tuu Imaaraadka la gaaray lacaga dollar oo 3 bilyan ma ahayd mise 4 bilyan ay ahayd, yani ma xasuusto meelahaas oo kale. Yani marka Imaaraadka oo raadinaya lacag dollar ah oo taagan, haddii aadan dollar Maraykan oo aadan iisoo macnaha ila soo gaarin, yuanka ay sheegay China ayaan ku iibsan doonaa shidaalkayga. Marka ugu horreyn arrinta ah waxa dhici doona dagaal oo soo laaban doonaa, waxay ku fasirayaan ay leeyihiin way adag tahay. Sababtan waxay tahay dhaqaalaha burburka caalamka ka dhacay, gaar ahaan haddana sida kale shidaalka iyo meesha uu maraayo marka iyo suuqyada caalamka ee macnaha marna socda marna sii socda. Daraad waxaa lagu tuhmay Trump iyo wiilkiisa weliba in inside job ay ku jiraan, oo ah shidaalka iyo yani ganacsiga caalamka iyo marka ay rabaan inay ka faa'iidaan. Aabihiisa macnaha wuxuu sheegayaa waxaasaa dhici. Marka intuu aabihiisa sheegay asagoo og yahay, buy sameyna, waxbuu iibsanayaa, ama sell sameyna, waxbuu iska iibinayaa. Aabihiis markuu hadlo, wuh, wixii way kacayaan ama wixii way dhacayaan, ja intaasoo milyan hal mar qabanaya. Marka BBC daraad arrintii ay samaysay baaridii waxay tiri arrintaasaa laga shakisan yahay in Donald Trump iyo familkiisa arrimahan dagaalka iyo siyaasadda ganacsiba ka wataan. Marka si haddii loo fiiriyo way adag tahay culayska caalamka gaari marka la fiiriyo. Dhinaca kale marka la fiiriyana, Trump hal shay ayaa dabcan lagu yaqaanaa oo ah inuu isla weyn yahay, inuunan ogolaanaynin hebelaa dhulka ku jiiday iyo hebelaa ku dharbaaxay iyo wixii lamidka ah. Marka Israa'iilna faray ka haysaa. Marka haddii ay sidaan ku socdaan sida la leeyahay, waa laga yaabaa in indhaha intuu xirto sidaa dagaalku ku galo oo dagaalka uu kusoo laabto. Marka labada haddii la miisaamo, inuu dagaalkii soo laaban karo iyo inuunan soo laaban karin, inuu soo laaban karin ay u badan tahay, laakiin inuu soo laabtona laga yaabaa. Maxaa yeelay ogow, extensionka mar walba uu sameynayo Trump oo leeyahay waxaa ila soo hadashay Iiraan ama Iiraana iskhilaafsan. Ilaa hadda ku darid waxaa loo sameeyey waa maxay? Sheeko waxay la imaadeen Maraykanka, Iiraan hogaamiyahooda meel laguma sheego. Raggii Negotiationka nagula jiray ee wadahadalka nagula jiray Cabaas Ciraaqji iyo guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan iyona ra'yi aaminsan yihiin, ilaalada kacaanka ee Iiraanna ra'yi kale aaminsan yihiin oo dagaal ay doonayaan. Marka ninkii arrintaa kala saari lahaana si ay u gaaraan ma lahan. Sababtaa darteeda ayaan waxaan siinaynaa waqti ay isku arkaan, ay ku xalistaan, si hal mowqif ay noola imaadaan. Yani filinkaasi soo shiteen. Maxaa ka horreeyay kaasi? Bakistana macnaha na tiri xaba joojinaan dhexdiina galayna kada. Marka mar walba ku dariddan lagu daraayo waxay ku tusaysaa Maraykanka marna inuunan diyaar u ahayn dagaalka inuu qarxo.
Waa gartay. Maraykanka oonu iman doonaa, laakiin marka la eego gudaha dalkaasi Iiraan, waxaa la tilmaamayaa gantaalo cusub inta dagaaladu ay socdeenba in wax soo saarka gantaaladu ay socdeen, oo gantaalo haddii ay noqon lahaayeen, diyaarado aan duuliyo lahayn haddii ay noqon lahaayeen, iyadoo intaasi goobood la duqeey, annaga og baaxadda dhulkaas uu leeyahay, laakiin warshadahaasi Maraykanka uu gaari waayey. Sidee bay ugu suura gashay Iiraan, iyadoo dagaal uu ku socdo, haddana in hubkeedii ay soo saarto?
Iiraan horta waxyaalaha caawinaya waa waddankeeda juqraafi ahaan. Iiraan waddankeeda aad u weyn yahay, kow. Labo, Iiraan waddankeeda weyni ka soke waa buuro iyo meelaha qaarkiisa weliba keymo oo aad u adag. Keymahaasaa buurooyin iyo maxay adduunku macnaha ku hoos yaalaan ama ay ku dhex jiraan. Marka waddankaasi waxay Iiraaniyiintu ku dadaaleen, ku fakareen in ay sameeyaan in badan oo kamid underground. Ilan Iiraaniyiintu waxay leeyihiin, since dagaalkii Ciraaq lagu qaaday waxaan baaraynay, baranaynay, u diyaar garooweynay maalin un annaga inaana soo weerari doono. Sidaa darteedan u diyaar garownay leeyihiin. Sababtaasaad u arkaysaa magaalooyin dhan oo tunela inay Iiraaniyiinta leeyihiin, warshado dhan tunela inay Iiraaniyiinta leeyihiin. Sidaasoo kale ku dar Asfahaan iyo Natanz iyo Fardow iyo meelahan uraniumta ay ku sameynayaan Iiraan. Maraykanka iyo Israa'iil waxay qirsan yihiin in buuraha hoostooda oo hoostooda oo hoos, yani meel ay geliyeen oo aan la gaari karin. Xataa shaki Maraykanka waxaa galay ahayd, waan macnaha la helnay oo gantaaladan ku dhufanay, waan baabi'inay, maya ma baabi'in, waan gaarnay, maya ma gaarin. Shaki ayaga naftirkooda. Ugu dambeyn maxay dhaheen? Macnaha ma aanan gaarin, wax baan ku dhufanay, albaabadii macnaha dhaawacaan gaarsiinay, waan xirnay kadaa, laakiin waxaa noo caddaatay inaanan gaarin. Marka Iiraan diyaargarowgaasi ayaa wuxuu ka caawiyey waa maxay? In haddii matalan 100 tunel la ogaado laga duqeeyo, 100 kale ay haysato. Haddaba dagaalka matalan inta uu socday, imisa meel oo tunelo ah, kow, iyo gantaalada baabuurta qaada ee soo tuurtay, yani rocket launchers la dhahay, yanihi ay Maraykanka Israa'iil ay beegsadeen oo ay baabi'iyeen, haddana Iiraan way soo tuuraysa. Maxaa waxay samaysatay? Dhulka hoostiis tunelada ah ayaa qaarkooda sidaa dhulkiiba iska kacaya, kadibna gantaalkaa laga soo tuuraya, qab waa la xilaya haddana. Marka satellite-yada Maraykanka iyo yani waxay Europeanka ku dar, yani waxay aad iyo aad yani ugu adkaada waxaa ka mid ahaa wax aanan dhaqaaqaynin. Ila ma ogtahay object hadduu dhaqaaqaayo, moving objectiga yani waa naftirkiisa yani dhibaato ah in halkan uu taagnaa hadda, saacad kadib meel kale uu taagan yahay. Ku darso dhulkii oo isqaadaya, isfuraaya, gantaal weynaaday inta laga soo bixiyo la tuuraayo, qam, haddana la xiraayo, haddana dhulkii waa isku cagaarkii, waa isku midkii, ama waa buurihii ama kada. Marka Iiraan waxa u saamaxaya inay gantaalo samaysato cusub, inay droneskeeda samaysato, inay dardar ay ku socdaan dagaalkii oo socda ha ahaato. Waxaa ka mid ah marka juqraafigaasi dhulkeeda sida uu yahay. Iyo labo, ciidamada Iiraan inta uunan dhiman la dilin Ayatollah Cali Khamenei, waxa ay dardaaran uu bixiyey, sida la sheegay, xilligii intuusan dhiman ka hor, 4 beri 5 beri ka hor ay ahayd intaan la dilin ka hor, in cid walba meesheeda ay ku tahay, yani inay ayaga ismaamusho oo ay madaxda wax iska dhegaysata ay noqdaan oo go'aankooda ayaga yeeshaan. Sidaa darteed Iiraan hadda say u shaqaynaysa muddooyinkan dambe ee dagaalka iyo xogaa ka horba waxay ahaayeen kuwa si independently, yani oo madax bannaan, qolo walba ay go'aan u gaarto. Marka taa maxay keenaysaa? Marka in qoladii sawaariikhda sidooda ay u samaystaan warshadaha. Warshadii la baabi'iyey waa mid, laakiin tii aan la baabi'in howsheeda sideeday u wadataa, militarigii meel hebel ku jiray howshoo sideeday u wataa, akhbaar ayay helayaan, teeda kalena aanay isu ilaalinayeenoo in aan la beegsanin. Marka almuhim, factoro badan ayaa jira caawinaya Iiraan. Waxaana ka mid ah marka middan naftirkeeda oo inay gruubyo ay u kala baxeen iyo dhulkii yani weynidiisa iyo juqraafi ahaan sida uu yahay iyo buurahaas iyo keymaha wixii la midka ah.
Waa gartay. Marka laga soo tago xiisadda taagan iyo Hormus iyo waxaa jira dhinaca kale oo ku lug lahaa dagaalkan, waana wadamada Khaliijka.
Waddamada Khaliijka wixii ku dhacay kadib khasaarihii gaaray, maxay kula tahay Khaliijku qaabka ay ula dhaqmi doonaan Iiraan kadib dagaalkan? Maxayse ka baran karaan?
Khaliijka horta wax ay ka baran doonaan ma lahan. Maxay umaba diyaarsanaba inay military ahaan isu diyaariyaan oo ay xoogga saaraanoo waxayba taagayin Iiraan way naga maseersan tahay, annaga horumarka aan gaarnay ay ka maseersan tahay. Sidii maogtahay yani laba nin ama laba gabar oo kala maseertay, hooshii dhan waxaasay ka dhigeen. Marka siday u muuqato, nacam, hal shay waa la dhihi karaa inayna Maraykanka isku hadlayn, taa way ka faa'iidayaan, laakiin ayaga ahaan ma iska celin karaan oo ma wajihi karaan Iiraan? Maya. Maxay uma diyaarsana. Cidda marka ay arrintaasi ka faa'iidaysaan waxaa dabcan number one ah oo laazim laazim oo rasmina yani ah in ayada isku filnaato, ay wax soo saarato, ayada ay leedahay yani manufacturing power, yani wax soo saar, awood wax soo saareed. Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo kada ma leeyihin? Ma lahan. Sidaa darteeda rasaas aad yani xaafadshanaad ka soo gadatay oo 1000 ah ama 1 milyan ah way dhammaanaysaa. Iiraan maxaa caawinaya haddeertaan? Waxaa caawinaya uma baahna inay Ruush iyo China iyo kada ka soo gadato rasaasta ama gantaalada, ayada gudaheeda ay ka soo saarataa macdanteeda. Maxay, nacam, qalabka qaarkiisa way u baahan tahay inay soo gadato, laakiin waxay ku dadaashay sida Turkiga hadda ugu dadaala uuna fahmay wax walba oo difaac ku saabsan iyo weerar ku saabsan ina adiga completely aad adiga leedahay. Iiraan taasay fahantay. Qoladan arrintaasi shaqo kuma lahan. Waxa ay ku shaqo leeyihiin, ay ku jiraan, waa in ay dhismo iyo qurux, dalxiis, tartan oo Sacuudiga oo Imaaraad la tartama, Imaarada Sacuudiga la tartamaysa, haddana ayagaaba isku mashquulsan, yani waxyaala noocaas oo kale. Marka inay wax ka faa'iidaan arrintii dhacday lagama yaabo marka saa loo fiiriyo iyo hadaladii ugu dambeeyay hadda soo baxayay. Nacam, su-aasha qaybteeda kale waxay ahayd, maxay ahayd yacnihi?
Marka la eego, see ugu dhigi karaan marka laga hadlayo?
Nacam, Iiraan ma u diyaar garoobi karaan, ma iska dhicin karaan? Maya, waxayna isaga dhicin karin una diyaar garoobi karin. Waxaan hadda sheegnay un sidaas oo kale, yacnihi dhismayaasha iyo ganacsiga iyo howlaha ay ku jiraan marka la fiiriyo, iyo Iiraan oo haddii intaasoo sana isdiyaarinaysay, laba gantaal, saddex gantaal ay soo tuurto oo weliba kuwan cluster bombska wata ayaa ku filan waddamadaasi. Marka bacbacdhigid horta haba sheegin, zero. Sidaasoo kale xataa waxaa cajiib ah, madaxdan akhbaaraad qaarkii soo baxay waxay sheegayeen tunalay leeyihiin, tunaladana qoysaska madaxda ah keligoodaa iska leh, ayagoo sir u yahay. Maraykankana way og yihiin tunaladaas meesha ku yaalaan, Israa'iiliintana way og yihiin, sirdoonada caalamka ee Yurubiyanka iyo Turkiga iyona way og yihiin, tusaale ahaan matalan. Marka dad tunaladii madaxdooda ku dhuumanaysay la og yahay oo shacabkooda aanan tunalo iyo maxaan ku dhahay gabaad iyo adduun aan u samayn. Marka adduunka hadda aan ku noolnahay dad u diyaarsan in ay wajahaan ma ahan. Canada ra-iisul wasaaraheeda Mark Carney ayaa wuxuu dalaad hadalkii ujeediyey uu yidhi: "Adduun waxaan joognaa kii hore ka duwan, saaxiibadii ay xabad isku qaateen, saaxiibadii ay ishandadayaan, cid walbana cidda ay ka xoog badan tahay cunayso. Haddaanan annaga isdiyaarinayo." Markaasuu wuxuu soo qaadaya dowladaha Australia ay ka mid tahay, Japan iyo Yurub iyo South Korea. Wuxuu leeyahay haddaanan annaga aanan iskaashanin, Maraykan waan ka dhaqaala badan nahay. Maraykanku hadalkiisa dhan ku jeeda, yani waan ka dhaqaala badan nahay China ganacsi ahaan, intaas saddex maraan yani ka badanaanaynaa ama aan ka badan nahay. Marka wuxuu leeyahay difaac kaamil ah inaan wada yeelano, ganacsi kaamil inaan wada yeelano, oo cidna inaan cunuqabateyn karin, oo difaaceena mid inuu noqdo kada. Marka qaabka caalamka maanta loo fakerayo waa sidaas, in qof walba shalay shalay ahayd, maantana waa maanta. Waan arki doonaa, laakiin waaqica dabcan sidoo isu bedelo. Laakiin qoladan Carab yani marka la fiiriyo diyaargarow no.
Waxaa la tilmaamayaa waddamo qaarkood oo ka mid a kuwa Carabta inay uba u ololeynayaan lixda waddan oo Khaliijka qaar ka mid ah oo laba waddan farta lagu fiiqayo. Haddii dhibkaas uu gaarayo aysan iska difaaci karin, tabartoodu ay allow sahal ay tahay, maxaa keenaya inay u ololeeyaan, inay yidhahdaan dagaalkaasi socdo, xabadda yaan la joojino, Iiraan dhulka hala dhigo?
Hadalkaasi horta waxaa la dhahaa behind the scenes, yani hadalkaasi inay dhaheen waa mid adiga sir ahaa oo Maraykanka mogta waa iska yani saqajaan saqajaan, wixii lagu sheekaystay albaabka gadaashiisa iska soo saaraya. Marka Sacuudina waa la fashilay, Imaaraadkuna waa la fashilay. Ujeeddada horta ay u rabaan waa mid, waxay doonayaan Iiraan in completely la tirtiro oo macnaha awooddeeda meesha laga saaro. Waa waxay doonayaan. Ma dhici karta arrintaasi? Ma dhici karto.
Ayagii waxay rabaan dagaalkan in uu joogsado, maxaa yeelay saameyn xoogan uu ku yeeshay dhaqaale ahaan iyo wixii lamidka iyo xataa yani burburka. Laakiin dhinaca kale, hal mar indhaha isku qabanno ayay ahayd tii hadeertaan. Maxamed bin Salmaan waxaa laga sheegaya oo Maraykanka ay ka sheegayeen wixii nagu dhacay nagu dhaceen, please israaciya, hal mar ku boobsiiya. Maraykankii Israa'iil ma ku boobsiyeen? Ha, dhammaan warbixinada kala duwan waxay sheegeen 4 ilaa iyo 5 sano hub loogu talagalay in lagu dagaalamo, gantaale yacnihi, ayaa hal mar saa loo gubay. Hal mar 40 beri lagu gubay. Yacni 4 sano hadday yar tahay, hadday badan tahayna 5 sano hub loogu talagalay in la isticmaalo oo lagu dagaalamo in 40 beri lagu isticmaalo, waad garan kartaa Iiraan wax loo reebta ma lahan weeyaan. Ku darso, subaxan hadalkii ka soo baxay Maraykanka, idaacadaha qaarkood ay warinayaan, wuxuu sheegayaa hal maalin ayaa 5.6 bilyan, waa 5.6 bilyan oo dollar, gantaaladii la isticmaalay iyo interceptoryadii iyo bes ay ahaayeen, yani hal maalin. Marka waxaad garan kartaa xajmiga ay la eg tahay wax loo isticmaalay Iiraan. Marka sababta ay u doonaan waxay ahayd un hal mar yani hana dhaafto, madax wareer ay nagu haysaa, marka annaga iyo adinku waa isfahmi karnaa camal saas oo kale yani. Laakiin mid shaki aanan ku jirinaa jira inay isfahmi karin Carabta Khaliijka iyo Israa'iil. Maxaa yeelay Israa'iil waxay doonaysaa inay ayada sarrayso, ay taliso, fariiso, istaag, kaalay, bax iyo wixii la midka ah. Qolooyinkan sidaa diyaar ma u yihiin? Haa oo way u yihiin, haddana maya uma ahan. Haa marka aan leeyahay, waxay diyaar ugu yihiin yani inay si hoose ula heshiiyaan oo war hana yani ceebaynina korkaasi si farsamaysan. Ama laakiin Israa'iil ma yeelaysaa saas? Ma yeelayso. Marka dhinaca kalena diyaar uma ahan. Marka almuhim, laakiin waxay u arkaan ayaga Iiraan inay ka khatarsan tahay jiritaanka boqortooyinkooda marka la fiiriyo Israa'iiliyiinta, oo Israa'iiliyiinta waxbay noo ogol yihiin camal saasay aaminsan yihiin, oo Iiraan wax nooma ogola. Laakiin si haddii loo fiiriyana waa run ayuu noqon karaa sida Iiraan naftirkeeda ay u dhisan tahay oo ay macnaha ula dhaqanto Carabta. Sida kalena beenay noqon kartaa oo Iiraan mararka qaarkiisa waxyaalaha ka muuqanaya, inkastoo dowladaha marka la qiimeynayo laguma qiimeeyo keliya yani xilligaasi iyo waxyaalaha, mathalan taariikha la fiiriyaa, mararka qaarkiisa hogaamiyaasha waxay aaminsan yihiin la fiiriyaa. Siday ahaataba, almuhim, Carab saasay u rabtay in macnaha Iiraan looga saaro handadaadeeda darteeda.
Waxaa jirtay maalin dhexdaas war ay daabacday wakaaladda wararka ee Tasniim oo ay ku tilmaamayso ilaa 10 qodob marinbiyoodka berit adiga. Waxaa ku jira qodob yaab lahaa oo ah in wadamada Carabtu magdhow ay ka bixiyaan wixii gaaray, yani Maraykan maaha, Israa'iil maaha, maadaama dhulkoodii lagaga soo duulay. Saameyn intee leeg bay dagaalka kadib ku yeelan kartaa marka?
Arrintaas horta arrin la yaab leeyahayd, maxaa yeelay waxaan ogaa Imaaraadka oo dhahaya Iiraan magdhow oo inayna siisaa waxayna gaarsiisay, maxaa yeelay si toosay noo soo weerartay kada waatay dhahayeen. Mise waxaan maqlnay ama kadib Iiraaniyiintii naftirkooda taagan annaha magdhow u baahan, oo waxaan ugu baahannahay waddamadiina ayaana naga soo weeraray, caddeyntii aan haynaa oo gantaalada laga tuuraayo waddamadiina. Kow, waxaan haynaa raadarada gantaaladeena marka aan tuurno lagu qabanayay ama kashifaya gantaaladeena in meel kale loo fadhiisto, waddamadiina yaaleen iyo wixii la midka ah. Marka arrintaasi arrin la yaab leh ahayd. Iiraan ma dhihi doontaa arrintan dagaalka kadib? Dabcan way u badan tahay. Maxay u dhehaysaa? Waxay u dhehaysaa ma ahan inay wax hesho. Marka qaarkiisa ma og tahay yani negotiationkii wadahadallada marka la samaynayo, waxyaalaha qaarkiisa la qabsadaa, ujeeddadana waxay tahay in meel dhex la isugu yimaado. Tusaale ahaan, hadday Carab soo boodi doonaan ay dhihi doonaan magdhabaan u baahan nahay, Iiraanna soo istaagta annagana magdhabaan u baahan nahay, waxay imaanaysaa haye nagu kala wada oo aan ku kala joogno ahaanay imaanaysaa. Laakiin hadday Iiraan iska aamusto, Carabna ay taa dhahaan, waxa ay ku khasbanaan doontaa Iiraan in un wax ay bixiso ama wax un ay ogolaato. Si aysan marka taa u dhicin, ay Iiraaniyiinta waxay taagan yihiin annagana waana soo weerartay, waddankiina naga soo weeraray. Marka arrintaas arrin cajiib ay ahayd macnaha.
Waa gartay. Dowladda waddanka Shiinaha warbixino sirdoonaya waxay ku warramayaan in gantaalada halista badan ee garbaha laga tuuro nooca Mandab iyo kuwo kale iyagu ay markaa bixiyeen, iyo qalab kale oo ilaa hadda aan la ogeyn heerka uu gaarsiisan yahay. Shiinaha marka la ego, maadaama isbahaysi yihiin, doorkii looga baahnaa Iiraan ay kaga baahnayd maku garab istaagay bay kula tahay?
Horta arrinta ah Jeynaha Iiraan ma caawiyey sidii looga rabay ama looga baahnaa ama sidaas oo kale Ruushka, arrintaasi caalamka hadda aan joogno macnaha kama shaqaynayso. Maxaa yeelay dowlad walba marka ay balaayada ay ku imaato, cid u gargaari karta xilligaas ma jirto. Haddii aad horay dabcan heshiiskiina iyo gargaarka iyo ganacsi isdhaafsashada iyo hubkala iibsashada haddii horay aadan u diyaar garoowin, markay wax dhacaan qof walba ilaan isha markay wax dhacayaan ogow saanay u badan tahay macnaha sidan. Nacam, hal arrin oo marna shaki ku jiray ayaa jirta oo ah Iiraan waxyaalaha qaarkooda ay helaysay live-ka ahaa oo meelaha maraakiibta Maraykanka u dhaqaaqaan iyo dhaqdhaqaaqooda, yacnihi waxaa siinayay satellite-ka China. Hadalkii ugu dambeeyey, akhbaartii ugu dambeysay taasay ahayd. Kowdii Ruushka looga shakisnaa oo Ruushka la dhahayay no, waxaa siiyey arrintan Ruushkaa siiyey, Ruushkaasi ayaa la dhahayay. Laakiin kadib hadda maxaa soo baxay? Inta badan ay u badan tahay 90% inay arrintaas sax tahay, China siinaysay. Marka nacam, garabkeeda kama bixin. Maxaa yeelay, ogow, hub cid ku siisa maanta waxaa ka qiimo badan hubka aad haysato meeshii aad ku isticmaal lahayd cidda kuu sheegta. Mathalan, xaafad hebel, yani guri hebel, numberkaasi ayaa haddeertaan ay galeen ciidamadii Maraykanka iyo saraakiishooda kada, yani si live ah ayaa loo siinayay. Markii ay ka tageen qoladii ciidamadii Maraykanka Imaaraadka saldhigoodii lagu weeraray, hotelay degeen. Hotelada akhbaartaasi cidda siisay waxaa la leeyahay waa Chineska. Maraakiibta Maraykanka qaarkooda inta mile ama inta kilomitir ay badda marba ay u move garaynayeen, ila markabka waa culus yahay, ciyaar ciyaar macnaha iyo si dhaqsi uma dhaqaaqi karo. Marka waxay sameynayeen inay marba meel u leexdaan si aanan loo pinpoint garaysanin oo loogu dhufanin. Marka saasay tahana, Iiraaniyiinta waxay helayeen, inkastoo falanqayaasha qaar ay dhahayeen yani Iiraan ma rabto maraakiibtaas inay wax ku dhufto, maxaa yeelay maraakiibtaasi haddii la weeraro, yani Maraykanka kood waxaa markiiba furmaaya oo ay tahay xaq in dhul Maraykan la weeraray oo kale inuu yahay. Taa hadday dhacdana waxaa laazim ah in nuclear la isticmaalo. Iiraan marka naftirkeeda iska ilaalinaysay, maxaa yeelay 300 oo kilomitir iyo 500 oo kilomitir markab kuu jira Iiraan way dhufan kartay. Iiraan waxay garaacaysay Israa'iil saldhigyo ku yaala oo sir ah ay ku dhufanaysay. Waxay ku dhufanaysay Doma ama Dimona dhe, Dimona meeshii nuclearka agteeda, meelooyin koronto ah iyo kada ay ku dhufanaysay. Iiraan way awooday 100%, ayadoo weliba China iyo adduun ay caawinayeen, inay maraakiibtaas Maraykan xataa wax ku dhufato. Laakiin caradaasi iyo nuclear in lagu dhufto darteeda ayay isaga daysay, maxaa yeelay maraakiibtan culculus ee waaweyn weerarkooda wuxuu u dhigmaa dhul Maraykan oo la weeraray. Dhul Maraykan haddii la weerarana 100% Maraykan wax tuuraayo wixii uu haayo. Marka way caawiyeen ha daytaha dartiisa.
Waa gartay. Israel weli waxay ku adkaysanaysaa inay weerar qaado. Weerarkii 40-ka cisho waxaa gaaray khasaare aan sahlnayn. Haddii khasaaro iyagu ay gaareen sida la tilmaamayo, sidee ugu dhiiranayaan weerar kale iyagu inay Iiraan ku qaadaan, iyadoo loo ogyahay haddii khasaaro xoogan buu jiro? Maxaase laga ogyahay khasaaraha dhabta ee gaaray Israel?
Israa'iil horta in la ogaado khasaaraha dhabta ee gaaray way adag tahay. Tusaale, mathalan, dagaalka intuusan dhicin 2 bilood ka hor ay leeyihiin taqriiban ku dhowaad meelahaasi ayaa Netanyahu waxaa la ogaaday in uu kansar qabo, tusaale, ama baaridii soo saarid, in baaridda lasoo saaro oo la shaaciyey ahayd. Laakiin maadaama dagaalka Iiraan la galay, way aamuseen oo waa la qariyey. Xafiiska Netanyahu shib ayay dheheen, ayagoo ka baqaaya, sida Jerusalem Post ay qortay, in Netanyahu xanuunkiisaas Iiraan propaganda uga faa'iidaysato. Hadeertaana la shaacinaya, marka sirtiina waa la sheegaya. Marka Israa'iil in dhib gaaray ay sheegto ayaa kasii xag jirsan marka saldhigyadii la weeraray oo Iiraan ay sheegtay. Bes waxaan haynaa annaga Iiraan oo sheegtay kada kada, iyo mararka qaarkiisa waxaa caddaynaya Iiraan hadallada qaar ay sheegto inay sax yihiin wariyaashii oo si live u taagan. Hadda ka hor waa tii wariyaha Fox News uu ahaa ama CNN midkooda uu ahaa, dagaalkii hadda maahan, kii June 2025-kii Iiraan lagu weeraray, ayagoo si live u taagan ayaa waxaa lagu dhuftay saldhigga ii sheegay sirdoonka ee Israa'iil oo weliba Tel Aviv xaafad dhexdeeda ku yaala oo sir ahaa. Markaasay si live ah ayagoo ugu jira background waa tii laga arkay. Marka iyo sidaasoo kale ku dar asagoo live u socda meel kale oo saldhig military, asagoo live u socda oo areadan aan la ogoleen, waa tii uu ku qabtay. Sidaasoo kale ku dar hadda dagaalkan inta uu socday, wariyahii Chineska ahaa oo live ku jira oo hadlaaya, weliba meelo xasaasi ah xafiisyo ay ku yaalaan oo la duqeeyey, oo asagoo agtooda inta u imaaday ay askarta ay qabanayeen, ay dhahayeen comment intay ka jeediyaan. Marka Israa'iil waa wadan macnaha aad iyo aad yani sensorka uu ku badan yahay oo ay adag tahay in warbixin gudaheeda laga helo. Iiraan meelaha laga weeraray inta badan, xataa haddayna ayada sheegin, satellite-yada korkeeda yaalla ee Maraykanka iska leeyihiin ayaa soo saaray sheegaya. Ama kuwan Iiraan maadaama ay satellite ay leedahay ay meeshan u fadhin, yani in la ogaado way adag tahay. Inay ayaga sheegaan un ma ahane, ayagii ma sheegayaan, no. Keliya marka informationka Iiraan ayna siiso unaan qaadanaynaa oo ah saldhigaasaan weeranay iyo kada iyo kada. Inkastoo hadal cajiib ahaa, nin wuxuu dhahay oo falanqayaasha ka mid ah, weliba khubarada aadka u waaweyn ka mid ah, wuxuu yidhi gantaaladii aan arkaynay tirada badnaa, Israa'iiltaas aadka u yar, weliba overpopulated ka ah ee meelaha ay degan yihiin aadka yani ugu buuxaan, In macnaha Iiraan sawaariikh noocaas oo kale ay soo tuurto oo burbur badan iyo dhimasho badan aanan arkin. Wuxuu leeyahay Iiraan macnaha arrintan ma laisla ogyahay, meelaha qaarkiisa ku dhufan baa laleeyahay oo saxaraha iyo meelahan bay ku dhufataa. Waxaan ay tuurayso oo saas oo kale arrintan laftigeeda way jirtaa.
Waa gartay. Waxaa jiray si lama filaana in loo arkay dagaalyahanada Xisbullah ee dalka Lubnaan haddaan aadno in awood yaab le ay la soo baxeen dagaaladii ugu dambeeyey 40-ka cisho ay ka qayb qaateen. Halkee bay ku jirtay Xisbullah awooddan ay kala timid marka la eego cadaadis xooggan ayaana saara marka la eego dowladda iyo weliba Israel oo u heshiiyey? Xaalka Xisbullah waa sidee? Maxaase lagu tilmaami karaa awooddii ay la soo baxeen?
Horta Xisbullah waa run, awood oo aan la filayn ayay dagaalkii Iiraan haddeertaan ay ugu soo gargaareen la soo baxeen, waa sax. Laakiin awooddooda intaas aad iyo aad ay uga badnayd. Macnaha gantaaladooda waxay ahaayeen kuwa aan caadi ahayn, ciidamadooda, saldhigyadooda, macnaha zaa'id caadi ma ahayn. Hadalkii ugu dambeeyey Netanyahu uu ku hadlay 2 isbuuc, 3 isbuuc ka hor wuxuu ahaa Xisbullah wuxuu yidhi: "Waxaan hal mar kaga naxsanay biijaradii oo aan jawaabkooda ku qarxinay, keliyaha dhan aan kaa baabi'ino," yidhi, keliyahooda dhan, yani ciidamo dhan oo kumanaan ah ayuu yidhi keliya la'aan aan dhignay, qaarna u dhinteen uu yidhi, qaarna macnaha ay dhaawac leeyihiin, ilaa uu yidhi aan kaga naxsanay hogaamiyahooda meesha uu ku jira Xasan Nasrallah iyo raggii wada yani guddoomiyaashii iyo ku-xigeenadii ahaa hal mar aan dilnay. Marka Israa'iil dhaawac xun oo jug ah ayay gaarsiisay Xisbullah, laakiin dhinaca kale Xisbullah hal god iyo hal meel oo sawaariikh ay ku jirin ma lahayn. Yani Xisbullah aad u faafsanaa. Nacam, jugta gaartay waxaa ka mid ah xataa dhaqaale, yani bangiyadii Kharad Xasan la dhihi jiray ay macnaha isticmaali jireen, mishaaraadka ay ku kala bixin jireen ee muuqday, laakiin waa ta Israa'iil xataa baabi'isay. Kuwii caadiga ah, madaniga ahaa ee shacabka ay lahaayeen maalan oo lagu caawinayo, xataa waa ta Israa'iil baabi'isay. Marka nacam, laakiin mar walba dadka noocaas oo kale ah waxay leeyihiin wax qarsan oo awoodahan kore loo jeeda aan ahayn oo lacalla yani waxay dhahaan, maxaan ku dhahayay, plan A iyo plan B oo kale. Marka plan A-gii haddii laga baabi'iyey, plan B-gii u taagan oo u dhow kii eega oo kale yani. Marka taasay la soo baxeen. Sidaasaa loo dhahay macnaha haddii dagaalkan uu sii socdo, Xisbullahna sidaan loo sii wado iyo Israa'iil ay saa isu galaan, macnaha waxay aad u badnaanaysaa yani in Xisbullah yani jug kasii daran tii gaartay inay gaarto. Tusaalahan waxaa kugu filan in Xisbullah markan ugu dambeysay aad loo daciifiyey. Israa'iil waagii hore dagaalka ay ku galaysay gudaha Lubnaan waxay la kulmaysay iska caabin aan caadi ahayn oo ciidamada ma dhaqaaqi karin. Haddeertaan ciidamada Israa'iil gudaha Lubnaan ay ku jiraanba, xaafadihii ay ka baqbaqi jireen hadda way dhex taagan yihiinba, gadaashooda ayay Lubnaantii martay kowdiina. Marka Xisbullah awoodda hadda isticmaal waxay ahayd yani plan B oo kale oo laakiin tii ugu dambeysa ah yani.
Waa gartay. Qaybihii ugu dambeeyey ayaan soo gaarnay. Marka la eego dalkaasi Yeman, iyaduna waxay ka qayb qaadatay maalmo yar oo aan badnayn marka la eego weerare ay ku tuureen Israel, walow si toosa aysan dagaalka ugu biirin marka la eego awooddooda. Maxay isu dhigaalinayaan baa leeyahay Xuutigu? Hadday xiraan Baabal Mandabse, maxaa dhici doona?
Baabalmandab horta in uu xirmo Xuutiyiintana uu ka go'aa, laakiin Iiraan uu ka go'aa. Hadda Iiraana arrintaasi fura haysata. Iiraan Hormus maadaama ay ku gorgortami karto oo ayna hadde samaysayna, arrinta ugu dambeeya oo nuclearka ahaan u ah waa Baabulmandab. Ayadoo Hormus xiran tahay, haddii Maraykanka uu weeraro, waxa ugu horeeya Iiraan ay samayn doonto waa inay xirtaa Baabulmandab. Xiritaankaasi marka Iiraan hadda ma taabanayso, sababtoo ah kaararka aad haysato dhan weligaada lama isticmaalo. Iiraanna waa dowladda weyn, taqaano ciyaarta. Marka in ay reserve ahaan ka dhigato oo Baabulmandab ay ku cadaadiso, Baabulmandab ay la daalaa dhacdo oo Maraykanka iyo ugu dambeyn hadday isfahmaan isfahmaan, hadday isfahmi waayaan oo weerar lagu qaadana qam ay meesha xirto, shaki kuma jiro, waana ka go'an tahay. Amaa Xuuthiyiinta ayagana waa sida Baabulmandab ay Iiraaniyiinta reserve ugu yihiin ayagana ugu yihiin. Macnaha daraad xoogaa ay tuureen, waa tii Iiraan akhbaara soo bixisay ay tiri ama la dhahay yacnihi bes joojiya idinka, hadda baahi yani rasmi ah la idin qabo ma jiro, keliya waa tusteen inaad diyaar u tihiin, inaad caawin doontaan, in maxaan ku dhahay dhinacina aad ka soo geli doontaan, bes dhoola tusay ahaydba. Daraad Xuutiyiinta wax ay tuureen iyo dagaal aysan ma gelin ma jirin, keliya waxay ahayd yacnihi hadda Iiraaniyiinta waxay maraakiibta ku sameeyaan oo kale. Maraakiibta qaar Iiraan hadda waxay ku samaysaa xabado caadi ah, gantaalay ku dhufan karaan maraakiibta, way quusin karaan, laakiin ma sameeyaan. Maraakiibta qaar waxay sameeyaan amar diidada sameeyaan, dhararaq xabaday caadi ku furaan. Macnaha xabadahan maraakiibta wax weyn kama taraayaan. Waxaa la dhahaa marka warning shots, yani Waa adiga digniin. Marka Xuutiyiinta dalaad maxay sameeyeen? Digniin. Maraykanka iyo Israa'iil iyo caalamkana waa og yahay digniin inay ahayd. Marka Baabul Mandab waa xanuun iyo jug sugaysa haddii Iiraan la weeraro, waaba haddii. Nacam.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, saaxiibo badan baa kugu xiran, dad taageerayaal aad u qiimo badan oo Dulmidiid ku xiran. Maxaad ugu baaqaysaa si ay ugu soo xirmaan Warweyn TV?
Dabcan waxaa sidii hore aan u niri aan leenahay haddee ismuujiyo oo waxaad dhahaysaan from Dulmidiid, Dulmidiidaan ka soconnaa, sidii hore aad u samayseen, haddana tiyaa noo balan insha Allahu tacaala. Xaqiiqatan caalamka maanta waxyaalaha ugu weyn ee qofka uu helo waa war, akhbaaraad, maxaa dhacay, intee loo socdaa, ganacsigaadaa ku xiran, noloshaadaa ku xiran. Sidaa darteeda Warweyn TV, weriye Cabdulqaadir, maxaan ku dhahay, Qayska, in aad ku xiranto warbaahintiisa, akhbaaraadka degdega uu soo gudbinayo waxay ku siinaysaa marka inaad ogaato ganacsigaada, dhaqaalahaada, noloshaada, update aad helaysaa. Marka sidaas darteed waxaan leeyahay halkaasaa inoo balan insha Allah tacala. Reer Dulmidiid, baaraka Allah fiikum, aada u mahadsantihiin insha Allah.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sheekheenna weyn, Sheekh Maxamed Dulmidiid, oo caawa marti uu ahaa runtii waqti dheer oo qiimo badan oo runtii uusan ka go'inna markaasi noo soo hibeeyey, isla markaana marti noogu ahaa barnaamijkan gaarkaanu ku eegeyna, isla markaana caalamka iyo weliba guud ahaan Soomaalida aan diiradda ku saareynay. Sheekh markaa Dulmidiid, aad iyo aad u mahadsan tahay, qalbiga kaa ogsooni baan ku leeyahay, aad baad u mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo sheekhi.
Mahadsanidin, maasha Allah, shukran ustaadi, baaraka Allah fiik, salaam calaykum.
Odayaal, intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, waa dhammaantayo isku duuban oo idin leh nabadiino.